Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa maanta oo ay tahay taariikhdu 8-dii bishii 10aad 2020-ka waxaa ka qalinjabiyey ardaydii ugu badnayd tan iyo intii ee jaamacadda Timacadde. Xafladda qalinjabinta jaamacaddan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka shirarka jaamacadda Timacadde ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana xafladdan oo ay ka qalinjabinayeen ardaydan oo rag iyo dumarba leh kana baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, madax dhaqameed, waalidiin, aqoon-yahan, wasiiro, mujaahidiin iyo marti sharaf kale. Xafladdan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horraynba ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Doctor Cismaan Aw Yuusuf Magan, waxgarad, marti sharaf, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markii aan arkay maamulka iyo dean of academiska iyo registrarku warbixinta ay soo gudbiyeen, waxaan maanta hortaada ka qirayaa ardayda hortaada taagan in ay buuxiyeen shuruudihii digriyada iyo dibloomooyinka, ayna mutaysteen maanta laga bilaabo in ardaydaasi la siiyo shahaadooyinkoogii, hadday digrii tahay iyo hadday dibloomooyin tihiin haddii yihiinba. Markaa waxa weeye ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa dufcaddii sideedaad. Waxa weeye guul baan idiin rajaynaynaa. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Waa dufcaddii sideedaad. Waxa weeye guul baan idiin rajaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo. Waad mahadsantihiin. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waan kuu soo dhaweynaa jaamacadda Timacadde gacmo furan, insha Allah.
Igoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa maanta ay ka kooban sideedda kuliyadood ee jaamacadda Timacadde, waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaanu siinaynaa maamulka waxbarashada, maamulka jaamacadda Timacadde oo ugu horeeya madaxweynaha jaamacaddu Cusmaan Aw Yuusuf Magan.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa uguna mahadnaqaynaa ardayda maanta ka qalinjabisay dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Timacadde.
Waxaan bogaadinayaa marka koowaad ardayda ka qalinjabinaysa sanadka 2020-ka. Waxaan leeyahay walaalayaal ama aabbayaal ama adeerayaal, Allah idin calfo, wixii aad barateen Allah idinku anfaco.
Waxaynu joognaa xaflad qiimo weyn oo farxaddeeda iyo qaayaheega iyo wanaaggeeda leh. Haddii aanu nahay maamulka cusub ee degmada Wajaale, durba waxaanu buugii ku aragnay jaamacadda iminka ee 2020-ga horumarka iyagii ugu horreeyey.
Aad baa runtii sharaf ay noogu tahay in jaamacaddeenii Timacadde dufcaddii sideedaad ka qalin jebinayso.
Marka hore Ilaahay u mahadnaqa, mar labaadkana waalidkiin u mahadnaqa. Midna waxaan leeyahay wasiirada halkan fadhiya, wasiirada waxaan leeyahay de marka aad timaadaan intaasoo wasiir baa isku soo raacdeen, gobol baa timaadeen, dhallinyaraa qalin jabinaysa. Waxaan odhan lahaa nin waliba intii kusoo beegata ama inta sii wadanaysa ha noqoto ama kuwa cusub ee qoraya ha noqotee, bal ninba taagtii nina tabartii.
Kaloo ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe.
Waxa weeyaan maynu
Halkaan horta u hambalyanaynaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan halkan markii jaamacaddan la furiyo waan imi, alxamdulilah. Aniga maalinta wax waa nimi Siiraayo, markaa laba guddoomiyaan lahayn, waa intaan wada dalicinayso moog tahay ayaanu wada nimi. Maanta igu xigta dee maalinta waxay ahayd meel iska qarbaqaba ah oo jabad leh, jabadka reemiyiga mala garansmaanaysaan.
Shay laga soo daayay dee maanta macallin ma noqon karo. Hadduu isagoo iskuulka jooga diinta caayo, mee macallin baynu ka dhiganaynaa? Hadduu iskuulka dhexdiisa ku jabareeyo, waxoogaa yar halkaas kaga sito isagoo wax dhigaya, miyaynu siinaynaa macallimada? Bay macallinta meelahaaga ku soo waxaaga soo meel.
Waxaa xafladdan soo gebagebeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxaa runtii dhammaanteen maanta farxad weyn inoo ah aynu ka soo qayb galnay qalinjabintii jaamacad. Waxaan runtii maanta aynu joognaa maalin walba waaya leh, waa maalintii ardayda maanta qalinjabinaysa farxaddooda oo dhammaanteen aynu iska daba marayno, aynu hambalyeeyno. Marka hore waxaan leenahay dhalinyartii hablihiina wale maanta halka qalinjabinaysa, dhammaantiin hambalyo, hambalyo.
Alfa mabruuk baan leenahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.